Soo dhawaada. Maanta waxaan ku barayaa sidaa u sameysan lahayd leefleefow aan cambe laga samayn. Weliba haddaa tahay dadka ka beec mushtara, waxaan ku tusayaa geed raqiisa gurigaaga yaala. Cambahana markasta lama helo, waana qaali, aada cambe u baahanaynin ayaan ku tusaa saa u sameysan lahayd. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa soo qaadanaya bocor. Bocorku waa inuu yahay mid oo bisil oo nooc fiicana. Waxaas kanoo kale taa soo qaadane, inuu kalarka kore dhib male, laakiin waa inuu saa u gaduudan yahay, haddana uu yahay geed oo bisil. Bocorka markasta waa heleysaa, cambaha ma heleysid markasta. Tan kaleeto, bocorka gaduudkii kalar kuma dareysid alaleefowga ku dari jirtay. Sokorta uu kaa yareyna, asagaa sokor wata. Meel kastana, guri kastana wuu yaalaa oo waa wax raqiisa. Marka gabdhaha ka beec mushtara, waa soo diiraya, waa soo nadiifineysaa, uma baahnid maanta laga bilaabo cambe. Videoga like dhahaya, sii share gareeya asxaabta, pagekana follow dhahaya. Haddaad tahay dadka galka jecel, galka ma fiicna, dhib badan ayuu wataa, laakiin waa iska dhaqee. Hadaa rabto waa kusoo daree, si waaweyn ah usoo jarjaree. Waxaa soo qaadanaya digsiga aleleefowga ku sameyneyna. Saan u sameyso maanta laga bilaabo leefleefowga. Waa uma baahnid cambe, lacagtaadana ka dhaqaaleyso. Marka geedkan oo markasta aa heleysid, weelkaa ku karinaysaa, ku shubeysaa. Waxa kale waa sidii aa cambaha u karin jirtay, laakiin cambihii maanta waxaan ku tusay geed oo dhaqaalaha u fiican, healthy ah. Geedkan Qur-aanka Alle ayuu ku xusan yahay oo nebi Ilaahay ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Wuxuu maqaarku u fiican yahay, isaga dhan nafaqo, healthy waaye. Laakiin haddana maanta waxaa ku tusaa waxaan waxawaaye waa raqay. Geedka mirimiriga oo gurigiina hortiisa ka baxa, waxaa kasoo gurataa raqay, biyo kusoo radi, korka uga dare adoo geelaaga la jooga. Hadda geedkan loo yaqaano, maxaa la dhahaa, bocorka, baadiyaha wuu ka baxaa, la socda. Oo sokor yaraa ku dareysaa, asagaa sokor wata, sokorta ha ku badinin. Waxaa kaloo ku dareysaa waxaa loo yaqaano, maasha Allah, geedkan wuu fiican yahay, khal 2 qaado camala. Waxaa ku daraa yaanyo aan soo shiiday, wixii lelefow lagu dari jiray, in yar oo milixa ku dareysa. Waa cajab waaye. Cambe uma baahnid maanta laga bilaabo, kana ka macaan runtii. Basbaaskaagaa soo qaadanaysaa, khatar ay isku yihiin alaabtan weliga, weliba gabdhaha ka beec mushtara. Laakiin dabkaa soo saareysa, walaalahayga. Hadda waa kana, maasha Allah, saasuu kugu soo kakaraa, soo bislaan rabaa. Qishka dadka wax ilaal, wax dadka wax iibiya, laba waxyaabood sameeya. Horta Rasuulku sal slam wuxuu dhahay: "Man qasha falaysa mina." Waxa nadiifa dadka u sameeya. Waxaa soo qaadanaysaa bur ama waraango. Burkaa soo qaado. Ujeedada laga leeyahay burka iyo waraangada waxaa waaye wuu adkeynayaa. Marka guri kasta buraa yaala, 2 qaado, 3 qaado oo buraa soo qaadane, biyaa ku daree, markuu soo bislaadaa ku daree, adeyg ayuu ka dhigayaa. Walaalahayga, waxaa iska ilaalisaan qishka, wax nadiifa gado. Marka waxaa ogaataa Ilaahay aa kuu jeeda. Caruurta yararka dadka leeleefowga ku gada jidka, okay, waa gabar shaqeysanaysa, Ilaahay waxaaga wuu kuu barakeynaa. Markaa dadkana wax wanaagsan ka gad. Waxaa sameynaya asxaabta, saas usoo adkaada, khatar macaankiisa kaale iska arag. Cambeba asagaa ka fiican, markastana waa hele, waana raqiis. Weliba dadka ka beec mushtara, Ilaaha idiin barakeeye. Wax wanaagsan, waxa qaali haday kugu noqdaan waa la qaaliyeeyaa, laakiin weligaa ilmaha yarka xaqishin, wax nadiifa gado, Ilaaha kuu barakeynaya. Baaraka Allahu baaba raqiis baa waxa raqiiska baraka ku jirta. Marka hadda diyaar uu yahay geedka bocorka, maanta laga bilaabo leeleefow ka sameysta, waa healthy, afarta waqtiba waa helay. Cambaha markasta lama helo, qaali waaye. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, ee comment qurux badan ka buuxiya sidii noo kaleeto. Intaa ayaan jeclaystay leeleefowga saa u sameyso maanta laga bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.